Dalka Allah inoo barakeeye. Maanta dowlad wanaagsan baa ka dhalatay, dowlad qiimo badan baa ka dhalatay. Allaha koriyo, gardaadiyo, waa gardaadinaynaa ummadda bariga ee maanta aynu halkan ka cadilanahay. Insha Allahu waxay u taallaa xukuumadda madaxweynaha cusub, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhammaynaya, insha Allahu bismillahi kariim. Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqada oo dhan inuu xiriiriyo, inuu mandaqada oo dhan isku wado. Lagama sheekeyn karo, taariikhdiisu way mug weyn tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyana Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta karaamada badan ee waaweyn ee salaadiintii Jamhuuriyadda Somaliland, qeybaha dhaqanka ee kala duwan, salaadiinta, boqorada, cuqaasha, ugaasyada, dhammaan mujaahidiinta iyo madaxda kale ee siyaasiyiinta, dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka reer Somaliland ee isugu yimi madashan aynu maanta ku maamuusayno siyaasiga weyn ee Geeska Afrika, siyaasi Cali Cabdi Faarax, ahna xildhibaan ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna oday ummadda Soomaalida oo dhan oday u ah oo ay jecel yihiin dalkiisa Jabuuti, Somaliland iyo ummadda af Soomaaliya ku hadasho oo dhani oday u ah. Karaamo badan baynu halkan maanta ku maamuusaynaa. Habmaamuuskan aynu u samaynay Cali Cabdi Faarax, Caliow, tan iyo maalintii Sabtida ee aad ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport Hargeysa, waxaa kuugu yimid ilamaa iyo xildhibaanadii baarlamaanada, madax dhaqameedkii, ummaddii Somaliland oo guuraysaa kusoo dhaweysay, adigoo u socda dan gaar ah oo dan shaksi u socda oo howl gaara u yimid maanta. Marka hore waxaa lagaaga bartay adigoo oo wafdigii Jabuuti wada oo dowladdii iyo wafdigeedii wada oo Somaliland yimaada, adigoo maanta waxa dan khaasa u socda ayaa haddana garoonkii airportkii aad arkaysay ummaddii kuu soo dhaweysay. Waa jacayl lagu hayo, waa karaamo lagu hayo, waa odaynimo lagu hayo oo aada lagu jecel yahay. Waxaan qirayaa Jabuutina waa lagaa jecel yahay, Somalilandna waa lagaa jecel yahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa, odaygii loogu weynaa baa tahay maanta. Maanta taariikhdaada wax ka warrami lahaa Allahu naxariistay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo raggii la midka ahaa, iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Iyo waxaan xasuustaa markii la caleema saaray ugaaska beesha Ciise, wafdi ballaadhan oo halkan kaga baxnay oo falaydan aanu qaadanay diyaarad. Waxaanu ku waxaa socday golaha guurtida, waxaa ka mid ahaa, raxim Allah, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe iyo Maxamed Ow Axmed, Allahu naxariistee, iyo xildhibaanada golaha guurtida matalayeen, abwaanadu Hadraawi, Allahu naxariistee, Gaariye, Allahu naxariistee, iyo rag fara badan, Xasan Xaaji Dacar waa loo dhammaa. Xagga salaadiintana sideeddii oday ugu waaweynaa baanu ahay. Waxaa intayadaas ganacsatada Maxamed Siciid baa nala socday, Daabshi iyo Cali Ibraahim Ciise iyo waa badnay. Labeentii oo dhan baan isku raacnay. Halkaa guriga Cali Cabdi Faarax baanu ku tegnay. Cali Cabdi Faarax weligiiba lafdhabar wuxuu ka ahaa ummadda mandaqada oo dhan inuu xiriiriyo, inuu mandaqada oo dhan isku wado. Lagama sheekeyn karo, taariikhdiisu way mug weyn tahay. Uu halkaana ku leeyahay, halkana ku leeyahay. Waxaa ku soo ururinayaa maanta waxaa halkan calow kugu diyaara labeentii madax dhaqameedka Somaliland oo dhan iyo waxgaradkeedii. Maamuuskanina waa maamuus aad ugu leedaho sharfan. Waanu sii soconaya insha Allahu bismillahi kariim. Waxaana lagu muujinaya jacayl lagu qabo lagu muujinayaa insha Allahu bismillahi kariim. Dalkan Somalilandna waa u ducayneynaa. Dalka Allah inoo barakeeye. Maanta dowlad wanaagsan baa ka dhalatay, dowlad qiimo badan baa ka dhalatay. Allaha koriyo, gardaadiyo, waa gardaadinaynaa xukuumadda maanta Somaliland ka dhalatay. Calow, waxaad ku soo dhawaataa dalkii geyigii oo nabdoon, isbeddel khayr qabo oo dhacay.
Waxaa kaloo kusoo dhawaataa iyadoo aanay deera deere hirdiyin, si fiican xukuumaddii horena wareejisay, gacmaha lays haysto. Xataa waxaa xusid mudan adiga laftigaaga, hadday tahay xukuumaddii hore iyo dee xukuumaddii cusbay tahay, laguma kala hadhin. Taana waa xusayaa. Dalka Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo, colaadahana Allah inaga qaboojiyo, nabadda barigana Allah inoo dhamaystiro. Nabadda barigu waa qaali, waa ka shaqaynaynaa. Nabad baa caana, nabad baa caana leh. Nabadgelya Ilaahay ka baryaynaa in ummaddeena Somaliland nabadgelyo Alla isugu keeno. Ummadda bariga ee maanta aynu halkan ka cadilanahay, insha Allahu waxay u taallaa xukuumadda madaxweynaha cusub, madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dhamaynaya, insha Allahu bismillahi kariim. Inaguna wixii uu inooga baahdo diyaar baynu nahay dhaqan ahaan, insha Allah waynaynu iskarab taagaynaa xukuumadda, waa la shaqaynaynaa nabadgelyada iyo arrimaha ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.